Youtuberadaas ka dhex yidhaahdo Sharma Boy camera iga xaday.
Hadda Sharma Boy tuug miya? Sharma Boy sama brother tuug ku noqoto.
Ciladeeda ugu badan way noqon kadhaa inaan balowd leeyahay aniga, taasna cid aan kala gambanayo malaha.
Xoolo caadiya wey.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad iga daawanaysaan waa Asajani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asajani. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaalkeenii hore. Muuqaalka maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa fanaanka caanka aan dhihi karo waa fanaanka dhalinyarada reer Muqdisho, Sharma Boy, in asaga iyo youtuber kale oo ku nool Muqdisho ay dhex martay diriir ku saabsan in lagu nabay in fanaanku uu xaday camero. Waa hadda camero iyo weliba xadis. Haddaba wax fudud ma ahan in qof lagu nabo inuu kaamira xaday. Haddaba fanaanka ayaa si kul uga hadlay, asagoona sheegay ruuxaasi ku tilmaamay inuu ka xaday kaamirada. Barnaamijkaas ayaan rabnaa inaan ku falanqeyno barnaamijkeena, balse daawada, hadday tahay booqashadaada u horreeday halkan, fadlan janaalka subscribe ii saar, videoga haddeer aad daawanaysidna like saar si uu asxaab badan u gaaro. Mahadsanid. Fanaanka caanka ah ee fanaanka dhalinyarada reer Muqdisho, xilligaana ay tahay xilligiisii waqtigiisa u kacsanaa inay ku jira ee Sharma Boy, ayaa lagu eedeeyey inuu kaamira ka xaday mid ka mid a youtuberada Muqdisho. Haddaba Sharma Boy muuqaalka uu kaga hadlayo arrintan ayaan falanqeyn doonaa, ila daawada.
Waxaa ugu xumaa ninkii, maxaa la yidhahdaa, youtuberada kale oo dhan sa u buusaaye ee aana u buusin oo aan kal ilaab aan, maxaa la yidhahdaa, views anoo dhafarsan iyo anoo caadi ah iyo anoo saa intaba aan, maxaa la yidhahdaa, video u sameynayo dhafarsan xataa oo igu qasbi jiray.
Wallahi guul tahaa sax.
Caawin jiray inuu youtuberadaas ka dhex yidhaahdo Sharma Boy camera iga xaday. Kolley waa mid uu ku rabo inaynan sii wada shaqaysan ama aniga Muqdisho ama youtuberada Muqdisho aysan naga sii dhexeen wax sharaf ah, run ahaanta xaqiiqateen oo shaki iyo tuun iga dhex macnaha laabtooda u galaa.
Horta waa sax, Sharma waxa uu ka dhawaajiyey waa run. Maxaa yeelay haddii qofkan camero xaday ee run noqoto, Sharma Boy kasoo qaada, anigoo youtuber haddii la idhaho Sharma Boy waxbuu xaday eena xaqiiq noqoto, waa iska ilaalinaysaa ruuxaas. Qof walba waa haddii adigaan hadda daawanaya lagugu tilmaama inaad tuug tahay ayna kugu caddaato, kow, sharaftaada way dhimatay. Haddii lagugu sheegay keliyaba sharaftaadii dhimataba. Laba, hadday kugu xaqiiqsanto qofku aaminaysa way yaraanay, sumcaddii sharaftiina way dhimatay. Wax ka weynna ma jiraan sumcaddii sharafta qofka inay dhimato. Waxaan filayaa in Sharma Boy uu aada uga caraysan yahay wixii lagula kacay ama laga sheegay in kaamirada laga xaday. Haddaba yuu ka xaday kaamiradan? Yaa waayo youtuberkaas oo saan dhan uga cabanayo? Muuqaalkaan sii wadanayna, waxaa laga yaabaa inuu meesha magaciisa ka sheego.
Okay, haddii aniga aan adiga camera kaa xaday, run ahaanta shaqadaada ma sii socoteen. Haddii aan aniga adiga camera kaa xaday, waa soo hor fadhiisan lahayd oo youtuberada oo dhan kale oo dhan way gaari lahayd. Haddii aan aniga tuug ahay maanta, Durdur Media oo adiga xaqiiqateen oo wallaahi ahna kaana, maxaa la yidhahdaa, youtubena kaaga horreysay oo shakhsiyadaada adiga magacaaga soo saartay, maxaa la yidhaha, ma aan ag fadhiya maanta haddaan ahay aniga nin tuug ah. War xaqiiqateen markii aan kaaga hadlo, aniga Sharma Boy nin professional waa ah. Ciladeeda ugu badan way noqon kadhaa inaan balowd leeyahay aniga, taasna cid aan kala gambanayo malaha, because waalidkayga aniga dhalay oo aloosha igu soo qaaday, maxaa la yidhaahdaa, taas ugu joojin waayo. Qof kaloo bini aadan ugu joojinaya habay raatee ma lahan. Soomaalina xaqiiqateen markii laga hadlo maanta, nina balwad uu leeyahay, nina ma lahan.
Sharma Boy horta waa fanaan keliya maahane, waa codkar ku wanaagsan hadalka ama barnaamij sameynta. Inta badanna been ma ahan, youtuberada Muqdisho garab weyn ayuu ka siiyey inuu youtuberadooda la kala kiciyo, muuqaalana kala soo muuqdo, muuqaalo la sameeyo. Youtuberku waxa u baahan yahay qof hadli karo, magac leh inuu helo. Sharma Boy oo fanaan magac leh saakay inuu janaalkaaga soo fariisto ama muuqaal oo kula sameeyo, dabcan asaga wax faa'iida uguma jirto, adiga youtuberka ayay faa'iida kugu jirtaa. Dabcan ma ogi dhibaatada meesha ay ka taagan tahay. Midda kalena Sharma Boy waxa uu sheegay halka cilada oo qaba inay tahay balwad. Waa sax, qofka balwadda leh iyo qofka kale isku muuqaal maahan. Wax cusubna ma ahan oo hadeertaan ummadda u muuqato in fanaanku uu balwad leeyahay. Sida uu afkiisa ku qeyrnayan waxa uu leeyahay waalidkii ayaa iga celi waayey. Waa mid asaga shaqsiyan ah. Waxa uga duulayo marka balwadiisa inuu keeno oo uu meesha uga hadlo waxay tahay aniga ma fahmin. Muuqaalka inoo sii wada.
Qasab maaha haddii aad balwad leedahay inaad ficil walba aa ku dhaqaaqi kadhib, qasabna maahan inaad wax walba sameeye kadhib.
Marka aad iyo aad waxaan u cambaareynayaa halkaan, cambaareyn aan uga soo jeedinayaa, wuuna imaqlayaa xaqiiqateen oo aan kaga quustay ergaas markuu ii soo gaaro hore, xataa iima soo gaarin. Ninkii yiri camero Sharma Boy iga xade, saaxiib macaane, kal iyo laab aan kuu salaamaya intaa ifka dunida ku nooshahay, wax xun Ilaahay kuma tus, ma fahante? Laakiin ku xisaabtan laabtaadana geli, haddii aan Durdurmeedii sii joogi, haddii aan ka tagaba, labadaba in aan aniga iyo adiga aynan adduunka meel kastoo adduunka laga tagayo heshiis walba oo dhaco, maadaama aad tahay in aniga horumarkayga iyo meesha ay higsanaya nolosheedaba ka soo horjeedo, maadaama aad tahay in nolosheeda dambe xataa aan kula hadlin, sagaanta islaamka aanan kaa qaadin, xataa kii igu nec lahaa oo faniskeyga ka mid ah, kii igu jeclaan lahaa.
Si fiican. Sax
Hadda Sharma Boy tuug miya? Sharma Boy saama brother tuug ku noqoto aa camera ku xadda? Waa yaab. Adduunkan intaad joogtay wax walba waa arkaysaa. Maanta waxay joogtaa fanaanka Sharma Boy aa tuug waaye, camera xada. Brother, haddaad tuug tahay iyo haddaad tuug ahaynba, Allah subxaana watacaala iyo adiga qofka is haysatiina aa is og. Laakiin Sharma Boy aa tuuga saaka qofkii maqlo muuqaalka, waxaan filayaa qofkii daawado inuu markii uu soo arka ciwaanka oo ku xanaaqo: war ninkan fanaanka muxuu u gafayaa, muxuu u dhahayaa fanaanka Sharma Boy maa tuug noqda? Waa tanaa saan u yaabay, adinkana inaa u yaabtiin waay. Haddaba fanaanka qofka tuuga ku tilmaamay oo uu kaamirada ka xaday ilaa haddana aan magaciisa sugayno, tolo waa kuma? Noo sii wada muuqaalka.
Sax. Ninkaas
Xaqiiqateen waxa oo aan qorayaa ninkaas inabay oo Ismaaciil Xaaji ah, weliba Ismaaciil Xaaji oo mataanaha u shaqeeya weliba, oo aniga igu yiri Sharma camera iga xade. Saaxiib macaane, maba qarinayo, maxaa u qariyaa magaciisa?
Maya, Sax waay runta.
Kal ilaab Ismaaciil Xaaji, inaana dib dambe kuula hadlin, views dambe aa ka soo hadashay aana ka jawaabin, hadal dambe qofka markuu qiimo leeyahay oo meel sare joogaa la qiimeeyaa, moogtahay? Hadal dambe aa ka soo hadashay inaana ka hadlin aniga. Noloshaadii, afaarahaaga iyo youtuberka iyo shaqadaada oo dhan, inaad jidhid iyo inaad joogtid, inaad maqan tahaybo, inay anigu isku mid ii ahaato. Laabtaada midaas geli horta. Taleefonkii aa kusoo waalan jirdhayna, baraada, maca adiga iyo ninka la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, Super Ozil, ha isku soo ceebeen taliya lambarkayga dambe ha isku soo ceebeenina. Habeen iyo maalin waa soo wacdaa, anaa inu hubaa. Anaana ina og haddii dadka idu ogeen lambarkayga. Baraada, halii nabadgeliyo. Intaas le waa waxa aniga kuu sheegay. Aniga kuma dhahayo wuxuu iga xado, kuma dhahayo kanu igu sameeye, kuma dhahayo kanu iga yeelo, kuma dhahayo ilmo iga kufsade.
Magacaa leedahay baa maxaa ka
Magaca Sharma Boy, haddii aad adiga aad nin magac la tahay, haddii aad isku filan tahay, haddii aad nin buuxa tahay, magaca Sharma Boy baraada ka qalee. Aniga magaca Ismaaciil Xaaji, magac mataana inaan ka qaleeyo aan dib dambe la iigu maqlin maantaan saxiixa oo saxiix aan ku jiidaa, keliya magacayga lee ka qalee bis.
Mara waa dhacday. Ruuxii maanta dhan aan sugayno youtuberka waa Ismaaciil Xaaji. Ismaaciil Xaaji iyo Super Osil oo aanu naqaanay inay wada leeyihiin channelka Mataanaha Media Production, waayo ragga ay isku dhaceen Sharma Boy wax badan. Sharma Boy waqtigiis ugu horreeyay markii heesihiisii soo baxayay ama intuusan heesa qaadin oo heesaha kale alifto ee codka ah uu soo saarayay, channelkii ugu horreeyay ee gacanta kusoo dhigay ee YouTube-kooda keenay ee u kala kiciyay waxay ahayd Mataanaha Media Production. Ismaaciil Xaaji waan xasuustaa inay ahaayeen raggii markaasi keenay, inkastoo kadib uu noqday fanaan weyn, heesihiisa u qarxeen, talentigiisa uu lahaayna banaanka ku tegay. Balse maanta waa ay ka duwan tahay. Waa aan raadiyey Ismaaciil Xaaji oo ka hadlaya muuqaalkan inay jirto in kale, balse waa aan waayey. Ismaaciil Xaaji kama uusan soo hadlin muuqaalkan uu Sharma Boy ku sheegaya inuu camera ka xaday, inuu dadka kula dhex mariyay. Waxaan filayaa marka in si hoose magaalada ay ugu faaftay, ragga iskuul dhow inuu xantaasi gaarsiiyey, sidaasna ninka ay kusoo gaartay, uuna ka carooday, uuna halkan usoo fadhiistay, kadibna uu halkaasi kaga andacooday, uuna go'aan kama dambeysa, hadda go'aan kama dambeysa ku gaaray in noloshiisa ka dhiman uusan Ismaaciil Xaaji soo ag fadhiisan doonin. Rag way diriraan, wayna kala tagaan, wayna heshiiyaan, balse aniga waxaan qabaa qof in tuug lagu tilmaamo wax aada u sahlan maaha. Sharaf dhac mid ugu xumeed waaye. Weliba ninkaa kuma si jiro, waa fanaan magaciisa cirka galay. Waxaan rajeynayaa in labadooda biyo qabow lagu dhex shubi doono. Cimaamadan anaa bilaabi doono. Warbal Ismaaciil Xaajiyow, ninka odagaa inta u tagtid barnaamijkan saa ku xalli kartid ku xalli. Waxaana filayaa fanaanka inaad adinkoo wada faraxsan, ha dhowaato ama ha dheeraato, in barnaamijkaasi uu gabagaboomi doono, raaligelinna ay ka bixi doonaan raggii uu ku tilmaamay ama ay kusoo cadaystaan sidii uu wax uga xaday oo kale. Maalmaha soo socda wax kulul baa kasoo yeeri doona dhankaasi, warar kulul baad ka daawan doontaan haddii xaalka uusan damin oo aan la xalin.
Waana jeclaha in la xaliyo intii war kulul iyo macnaha isjijiid iyo jawaabo isku tuuris inta imaaleed in hoos loo xaliyaa rajeyn doonaa. Waan u kaba gashan doonaa haddaan nahnay youtuberada reer Muqdisho inaan barnaamijkaas ku baxno oo aan xalino fanaanka iyo weliba reer Mataanaha Media Production. Waad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada muuqaalkan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan channelka subscribe ii saar, videogana like saar, si muuqaalkan muuqaalada ku xiga aan iskula wada joogno. Intaan muuqaalka xigo ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaana oo idin leh nooli kulante.